لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay kitaabkeeni alfiqu lmanhaji, siiba waxaynu ku jirnay istijadii iyo aadaabteedii. Waxau sheekhu walafdalu, sida fadliga badani waxa weeye an yastanjiya awala bilxajari, inuu dhagax ku istinjaysto, wanaxwahu iyo dhagax wixii lamida, uma intaa kadibna yastacmil almaaa, biyaha uu isticmaalu adeegsado. Maxaa labadaa markaa loo kulminayaa? Ee marka hore aada dhagax iyo wixii lamida aada ugu isjoonaysaa, kadibna biyaha aad u raacinaysaa. Waxay lianna alxajara, dhagaxa iyo wixii lamida, yusiilu cayna najaasa, nijaasada caynteedii iyo muuqaalkeedii buu meesha ka saarayaa. Walmaau, biyuhuna, bacdahu dabad yusiilu atharahaa, raadkeedii buu tirayaa, duuna an yukhaalitahaa, isagoon markaa dee dhex gelin. Oo dee imika iyadoo wixii kugu yaallaan haddaad biyo un isticmaasho, farihii baad la gelaysaa. Hadhowtana farahaagii inaad markaa dee ama ciid iyo saabuun iyo wuxuu isticmaashaa baad u baahanaysaa. Laakiin markaad sofdigan iyo waxan ama dhagaxan iyo waraaqahan iyo waxan aad kusii tirto, kadibna aad biyaha isticmaasho, nijaasadii yacni dheehi maysa. Ama duuna an yukhaalidahaa, iyagoon markaa biyihii nijaasadii aanay markaa ku milmin. Walmaau bacdu yusiilu atharaha duuna an yukhaalida, iyagoona markaa ku milmin oo biyihi aanay ku milmin wixii nijaasa ah. Wain iqtasara, hadduu gaabsado, macnaha araada aliqtisaara, uu doono inuu gaabsado calaa axadima midkood, falmaau afdal, biyaha fadli badan. Hadday labadii ma dhagax inaad ku gaabsato iyo biyo inaad ku gaabsato hadday isu kaa barbar yaallaanna oo labadiiba aanad wada isticmaali karaynin, dee biyaha fadli badan, leannu yusiilu cayna walathar, biyihii shaygan cayntiisa iyo muuqaalkiisina meesha waa ka tegsinaya, ahartiiyo raadkiina waa ka tegsinaya, bikhilaafi gayrihi, waxaase khilaafsan waxa kale, oo waxan kale wuxuu tirayaa uun cayntii unbuu tiraya, laakiin ahartii waxaa laga yaabaa urteediiyo meesha inay markaa kasii jiraan. Wain iqtasara, araada aliqtisaara, hadduu doono inuu ku gaabsado cala alxajari wanaxwi, dhagaxa iyo wixii lamida, fa yushrad, waxaa la shardiyaa an yakuuna almustacmalu jaafan, shaygaad isticmaalaysaa inuu yahay shay qallalan, shay qoyan laguma istinjaysto, waayo nijaastii unbuu sii kordhinayaa. Shayga qoyana waa inuu qallalan yahay. Wa an yastacmila, waa inuu isticmaalo qabla an yajifa alkhaariju, shaygii min alquburi ka soo baxay, awuduburi, intaanu qallalin. Inta ay saxaradii ama kaadidii ay qoyan tahayna waa inaad dhagaxii ama isticmaashaa. Haddii ay qallasho, dee dhagaxii waxba ka tari maayo iyo wixii la midka ahaa. Wa an laa yujaawisa alkhaariju, shaygan soo baxay waa inaanu ka gudbin safxata alalya, barida yacni salkeeda ama intaa isku laabanto waa inaanu dhaafin. Oo dee hadduu meelahan sinahayo u soo baxo ama meelaha hore gaadho, dee biyaa laga maarmaanaya. Intaa isku laabatay hareeraheedaasee aanu inta badan waa inuu ka gudbin. Aw xashafata dakari, ama xubinka taranka erega intiisaa hore ee la gudo waa inaanu dhaafin. Wamaa yuqaabiluhaa, iyo wixii qaabilaya, min makhraj ilbawli cinda alunhaa, ruuxa dumara halkay kaadidu ka soo baxdo wixii qaabilsan waa inaanu yacni ka gudbin. Hadduuse ka gudbu meelo kala gaadhana, tacayanalmaa, biyaa laga maarmaan noqonaya. Wa an laa yantaqila, waa inaanu ka guurin, ka duulin, can ilmaxalli aladii asaabahu ahnaa khuruujihi, markuu soo baxayey meesha uu gaadhay waa inaanu ka guurin. Wa an laa yantaqila, waa kii safiina aynu ku soo maraynin sideed shardi, wa an laa yantaqila baa ka mid ah. Wa an laa yantaqiladaasaa ku adkaata ardayda oo aanay aada u fahmin. Macnaa wuxuu wa an laa yantaqila, waa inaanu ka guurin, ka duulin, can ilmaxalli aladii asaabahu, meeshii uu ku dhacay, ahnaa khuruujihi, soo bixitaankiisa dhexdeeda. Markaa uu soo baxayo intaa uu gaadhay waa inaanu dhaafin. Laakiin hadduu soo baxo oo masalan halkaasoo kale ku dhaco, haddana ka duulu meel kale kusii dhaco, Meeshaa kale waxaa loo ictibaarinaya ajnabi inuu yahay, tacyanal maa ubay leeyihin, markaa biyo caynoobaya. Laakiin halkaa intii uu ka soo baxay inuu ku dhacay waa inaanu ka gudbaan meel kale uga duulin ayay yidhahdeen. Kamaa yushtaradu, sida loo shardiya, anlaa taqila almasxaatu, masaxyadu inaanay ka yaraanin, can halaathati axjaarin, saddex dhagax, ow maa yanuubu manaabaha, ama meesheedii wixii geli karayay, saddex dhagaxoo kala socon. Waxaa kaloo yidhaahdeen maa yanuubu manaabahana waxa weye dhagax weyn hadduu soo qaato oo saddex weji leh oo uu dhinacan markaa mar isticmaalo, haddana dhinaca kale mar isticmaalo, haddana dhinaca kale mar isticmaalo, ayana waa ku filan yahay bay yidhaahdaan. Lianno maqsuudku waa masaxa ee maqsuudku saddex dhagax oo kala socan ma aha. Dhagax saddex dhagax oo kala socan haddaad markaa qaadatood ku tirto iyo haddii aad dhagax saddex wejile aad ku tirto waa isla midun. Maqsuudku waa masaxa. Marka ay saddexdaasi ay kaafinayaan waa marka labada makhraj midun ay wax ka soo baxaan ee waxaad ka ama kaadi un tahay ama saxaro un tahay. Hadday laakiin labadaba ka soo baxaan waa inaanay lix dhagax ka yaraanin ama lix masax. Markaa saddex qubulkaa iyo saddex dabada ah waa inaanay ka yaraanin, sida markaa Damiiriba uu ku caddeeyey markaa Najmulwahaajka markuu minhaajka sharaxayay, horena aynu soo qaadanayn. Fain lam yanduf ilmaxal, meesha haddaanay nadiif yanduf, ama fain lam yunadif ilmaxalla, meeshii haddaanu nadiifinin, ziida calayha, waa loo ziyaadino, waa lagu kordhin oo saddexdii waa lagu kordhin. Wa yusanu an yajcala witran, waxaa weliba sunno ah inuu ka yeelo witri, ay munfarida, tiro markaa dhiban, ay ka khamsatin aw sabcatin wanaxwiha. Haddii ay saddex ku daahirmi weydo oy afar ku daahirowdo, shan ha ka dhigo. Hadday lix ku daahirowdo, toddoba ha ka dhigo. Hadday sideed ku daahirowdo, sagaal ha ka dhigo. Rawa Albukhaariyu wa Muslim waxay warinayeen can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana rasuul lahi sala allah alay slam wuxuu yadkhulu lkhalaa'a, wuxuu geli jiray khalaha iyo meesha uu ku xaajo gudanayo. Fa axmilu, waan qaadayey, ana aniga iyo wa ghulaamu naxwi, wiil markaa ila midahoo da'daydaahi, idaawatan, weyse ayaan qaadaynay, min maa-in, biya, wa canazatan baan qaadaynay, murjin ama waran gaaban. Fayastanjii bilmaa'i, biyaha ayuu ku sijoonayay. Alkhalaa waa makaanu qadaa'i lxaaja, waa meesha xaajada lagu guto. Idaawatanna waa inaaun sagiiru min jildi, waa weel yaroo harag laga sameeyo sidii camal weyse oo kale ahaa. Canazatan alxarbatu sagiira, waa takida ama murjinka ama waranka yar ayaa la yidhi canaza. Tasxiifka markay muxadisiintu ay ka warramayaan ama culamaa mustalax, laakiin nin markaa imaam weyni iyasoo markay qaarkood war malaha may yani iska kafdamayay qolo reer canaza la yidhaahdo, oo rasuulku baa wuxuu tukan jiray canasadan turtakasu liyusalli ilayha, waxaana waa loo qotominayey, liyusalli ilayha ka sutra, si ugu tukado sutra ahaan ayuu ka dhiganaya, halkaasa looga qotominayay. Markaasa qolo reer canaza la yidhaahdo ayaa wuxuu yihi: naxnu min qowmin lanaa sharaf, sallaa ilayna rasul lah sala allahu alay wasalam, sallaa ilaa canaza, bahashaa murjinkaasi uu tukaday xaggeeda. Isna canasadii wuxuu ka dhigay qoladoodii. Markaasuu yihi: annagu qolo sharaf baanu leenaho, sallaa ilayna rasul lah sala alla alay slam, rasuulka ilahi baa xaggayga usoo tukaday. Ilaa xilligaasay markaa reeraha isyar barbardaba ay socotay. Yastanji ytakhallasu min athari najaasa, wuxuu markaa kaga takhalusaye, kaga fageraya ahartii iyo raadkii nijaasadu ay lahayd. Warawa Albukhaariyu wagayruhu can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala: ata nabiyu sala allah alay slam, wuxuu tegey alghaa'ita, meesha godada lagu xaajo guto. Fa amaranii, wuxuu faray, an aatiyahu, inaan ula imaado, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inaan ula imaado ayuu i faray. Macnaha saddexdaa xadiidka haddana mar kalena wuu soo celin doonaa, horena waynuu soo marnay. Hadda saddexda dhagax inay istijada marka dhagax saddex dhagax laga maarmaantay buu soo qaadanaya. Alghaa'id almakaan almunkhafid waa meesha hooseysa ee.
Ee min alardi dhulka ah oo tuqdaa fi lxaaja lagu guto, meelaha godan oo kalaa dee lala galaa. Wayudlaq calaa maa yakhruju min addubur, waxa kaloo lagu idlaaqo lana wixii dabada ka soo baxana waa la yidhaahdaa. Warawa Abu Daawuud wagayruhu, waxay warinayaan can Caisha radi allahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: idaa dahaba axadukum ila alghaa'iti, midkiin marka uu tago, macnaha u kaco doonayo, idaa dahaba axadukum, idaa araada dihaaba axadukum, midkiin markuu doono inuu u kaco ila alghaa'iti, meesha godada lagu xaajo gudanaya, falyadhab macahu bihalaathati axjaar. Haddii aanu dee biyo haysanin, saddex dhagaxna ha sii qaato, ila hadhowtayda wax daydayato oo markaa dee laga yaaba dishaasiga kugu dusha maayo, oo yastatiibu bihina, yastanji bihina, uu ku sijayso, fa inaha tujziu canhu, iyadaa ka gudi. Yastatiibu, yastanji, uu ku sijayso weeye. Sumiya bidalika baa yastatiib, diib baa yani min taaba ayaa laga soo qaatay, oo lianna almustanji yatiibu nafsahu, nafdiisa wuxuu ku wanaajinaya, ama yutayibu nafsahu, wuxuu ku wanaajinayaa biisaalati alkhabathi can ilmakhraj, inuu wixii xumaa ka suuliyo meesha ay ka soo baxday ayuu naftiisa ku wanaajinaya. Wa rawaa Abu Daawuud watirmidi wabnu Maaja, waxa ay warinayaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: nazalat hadihi alaaya fi ahli Quba. Masjidka Masjid Quba la yidhaaho ee Madiine ku yaalla, nebigu sala allahu calayh wasalam booqan jiray, uu ku tukan jiray, ee uu tilmaamay in labada ragcadood ee lagu tukadaa in cumro u dhiganto. Waxaa ku soo degay fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu lmutatahiriin mutahiriin. Yani waa meel lamasjid usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi, fiihi rijaalun. Markii masjid diraar loo diidayey inuu ku tukado, ha ku tukan male, laa taqum fiihi abadan. Masjid lagu aasaasay Ilaahay taqwadiisa ayaa khayr leh. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu, waxaa ku sugan rag jecel inay isdaahiriyaan, wallahu yuxibu lmutahiriin, mutatahiriin, kuwa isdaahiriyu Ilahay jecel. Qaala kaanuu yastanjuuna bilmaai, biyay ku sijaysan jireen, fanazalat fiihim hadihi alaaya, aayaddan ayaa ku soo degtay. Riwaayada xadiidka qeybta odhanaysa dhagax bay isticmaali jireen, kadibna biyo ayay raacin jireen, markaasay aayaddu ku soo degtay, xadiidka qeybtaasi waa daciif, ma sugno. Wa rawaa Muslimu can Salmaan radi allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: laa yastanji axadukum, midkiin yuu ku istinjoon, biduuni halaathati axjaar, saddex dhagax wax ka yar yuu ku istinjooni. Warawa Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lahi sala alla alay slam qaala wuxuu uhi: waman istajmara, araada alistijmaara, qofka doonay jimaar iyo dhagaxyaal inuu isticmaalo ku isjoodo, falyuutir, witri ha ka dhigo oo tiro isdheer ha ka dhiga. Istajmara masaxa biljimaari, ku masaxaya jimaarta, wahiya alaxjaaru sagiira, jimaarna waa dhagaxyaasha yaryar, ile waa kuwii jimaar, ramyuljimaar waa kuwii buuraha lagu tuurayey xajka. Maa laa yustanjaa bihi, wixii lagu istijoonayo ansaxayay ayaynu soo, maa laa yustanjaa bihi, waxaan lagu istijoonaynin. Laa yasixu listinjaau, ma ansaxayo istijadu, bimaa kaana najisa alcayni, wixii cayntiisu ay nijaaso tahay, ow mutanajisan, ama mutanajis ahaaday, liannahu rubamaa zaada, inuu koriyaa la arkaa, fii athari najaasa, nijaasada raadkeedii, badala takfiifi algu ka fudaydin lahaa. Shay najisul cayn oo cayntiisu ay nijaaso tahay, dee sida markaa saxaro la qallajiyo oo kale, mid xaarwarwaalintu kuusay kuusay halka dhiguna ka dhig, haddaad soo qaato tira waan ku sijoonaya, oo mutanajisan, ama wax nijaasoobay, dee wax markii horeba lagu sijoodo, wixii lagu sijooday ay ku yaalaan oo mutanajisa lagu sijoon maayo, leannu ahartii nijaasada ayuu sii siyaadinaya halka hayd inuu fulaydiyo. Rawa Albukhaariy wuxuu warinaya can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ata nabiyu sala la alay sl alghaa'ita, nabigu wuxuu tegey sala allah alay slam meesha lagu xajo gudanayay, fa amaranii, wuxuu faray, an aatiyahu bihalaathati axjaar, saddex dhagax inaan ula imaado.
Fawajadtu xajarayni, laba dhagax ayaan helay. Waltamastu thaalitha, kii saddexaad baan doonay, falam ajidhu, maan helin. Faakhadtu rawtha, waxaan soo qaaday saalo, faataytu biha, waanu la imi. Fa akhada alxajarayni, labadii dhagax ayuu qaaday ow qaatay. Waalqa rawtha, saaladiina wuu tuuray. Wa qaala, wuxu uhi: hada rigsun, alrigsu annajis, waa nijaasa. Rawtha waa buraasu lxayawaan almakuuli laxmi wagayri, waxa weeye waa saalada xayawaanka hilibkiisa la cuniyo, ka kalaba waa la yidhaahda, laakiin rawthatu ximaarin ayay ahayd bay axaadiidka kale tilmaamayaan. Xadiidkan dhowr jeer buu inoo soo qaatay. Markaa hore halaathata axjaar buu u daliishanayay. Xalayta nijaasada markii laga hadlayey ayuu ka hadlayo, markaa xayawaanka saaladoodaasi inay nijaas tahay ayuu daliishanayay mar hore. Xadiidka marba yacni dee masale ku sugan baa loo daliishanaya. Waa sida Imaam Albukhaari laga yaabo xadiid inuu 20 tarjamo ku soo celiyo oo mid walba uu meel u daliishanayo ka soo qaadanayo. Wayaxrumu listijaa, istijaa ayaa xaaraana, bimaa kaana matcuuman, wixii raashinu ah, liaadamiyin, aadami wixii raashinu ah, kalkhubsi wagayrihi, kimisiya wixii lamid a, roodhi qalasho halkantaa loo cidilo cunayni inaad markaa tira iyadaba waan ku sijoon ama laxoox, laguma ogola. Ow jinniyin, ama jin u ah raashi, kalcadmi, sida lafta oo kale. Rawaa Muslimun, Imaam Muslim wuxuu warinayaa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu can rasuuli lahi sala allahu alay slam qaala wuxuu: aataanii daaci ljin, jinka daacigoodii ayaa yimid. Daaci markaa dee khayrka iyo wanaagga u sheegaya oo dacwadda nebigana markaas inuu gaadhsiiyo doonaya ayaa ka mid a. Fadahabtu macahu, waan la tegay oo waan raacay. Faqara'tu calayhim alqur'aana, qur-aankii baan ku akhriyay. Qaala wuxu uhi: wasa'aluuhu zaad. Xadiis dheer buu ahaa, sahay bay weydiisteen. Faqaala wuxu uhi: lakum zaadun, macnaha zaadun lakum, zaad baa idiin sugnaaday. Kullu cadmin waa mubtada markaa, kullu cadmin, laf kasta oo dukira smullaahi calayhi, Ilaahay magaciisa lagu xusay, yaqacu fii aydiikum, gacmihiina waxa ugu soo dhacayaa, yacni gacmihiina ayuu ku soo dhici, awfara maa yakuunu, markii ugu badnaa, akthara maa yakuunu, markii ugu badnaa ayuu ahaado, laxman, hilib. Laf kasta oo Ilaahay magaciisa lagu xusay gacmihiina wuxuu ku soo dhacay isagoo ku sugan xaaladda ugu hilibka badnaa. Ilaahay baa markaa hilibkaa u saaraya. Kaasi waa cuntadoodii. Wa kullu bacratin, saalo kasta, bacra, albacratu tadulu cala albaciir, bacra waa saalada. Wa kullu bacratin, saalo kastaana, calafun lidawaabikum, daabooyinkiina iyo xayawaanaadka a wadataan bay u noqonaysaa calaf iyo raashin. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: falaa tastanjuu bihimaa, ha ku istijoonnina markaa lafna ha ku istijoonnina, saalana ha ku istijoonnina, fainahumaa dacaamu ikhwaanikum, walaaladiina markaa dee muslimiinta jinka raashinkoodii weeye. Wa cinda Tirmidiy: laa tastanjuu birawthi, saalaha ku istijoona ma digo, walaa bilcidaami iyo lafo, fainahu zaadu ikhwaanikum min aljin, waa sahayda walaaladiina ee jinka. Fayuqaasu tacaamu laadamiyi calayhi, waa looga qaasay, min baabi awlaa, waa kasii mudanyahaysmaa. Xadiidku wuxuu tilmaamay raashinkii jinka inaan lagu isjoon, dee raashinkii insiguna waa kasii mudan yahi. Haddii kii jinka la diiday lagu isjoog, kii aadamiguna waa kasii mudan yahi. Waa min baab lawla, waa qiyaas lawla. Wa yaxrum listinjaa, waxaa xaaraanaya in lagu isjayso, bikulli muxtaramin, wax kasta oo xurmo leh. Waa maxay? Ka juzi xayawaanin muttasilin bihi, waa juz iyo qeyb noole ka mid oo la xidhiidhsan. Inaad markaa dee lug neef xoolaa soo qabsato tira waan ku istijoonaya ama waan iska marinaya, waxar yar halkan intaad soo qabsataa tira markaa waan iska marinaya, yani waa muxtaram baa la leeyahy, kuma banaana.
Ka yaddi wa rijli, waa lugti, gacantiisa iyo lugtiisa iyo xayawaankii. Wa min aladami min baabi lawla, aadamina waa kasii mudan yahi oo qof aadamigana tee waan iska marinaya gacantaadana, ilaa taadii marka haddaad taadii marsidee nijaasadii baa kugu sii badanaysa, dee adigu waa iska maadhida iga mari, yani kuu noqon maysa. Marka adaa meel biyala tegaya iga sii mari, adigu aan gacantaada ku sijoodo ma noqonayso, leannahu yatanaafa maca takriimihi, maamuuskiisii ayay ka hor imanaysaa. Fain kaana juz'u lxayawaani, xayawaanka qeybtiisa lagu istijoonaya hadduu yahay munfasilan can mid ka go-an, mutasilan bayna munfasilan mid ka go-an weeye, wa kaana daahiran, waxaanu ahaaday wax daahira. Waa maxay? Ka shacri maakuli laxm, waa dhogortii neefkii hilibkiisa la cunayey. Haddii dhogortii markaa dee laga sameeyo wax, waynaan aragnay oo dee dhulka innaga geela iyabaa had iyo goolale dhogor yeesha, dhogortaana dee waxba kama samayno, inagu waynu iska dul joognaa un dhulkee. Wayga arkay dhulkaa qabow adiga ku noole dee labanlaabkooda dabeetana maqaska laga xiraye, dee neefkiiba yaruur kasoo dhex mooday, wuxuu dhammaay halkan miiskaa leekaay halkan guurayey ayuubaa maqas la gelinaya, neef yarunbaa kasoo dhex baxayo, wixii dhogor ahaana markaa dee busayaal baa laga samaysanaya iyo marayo. Xayawaankaa maakulu laxmiga ah dhogortiisoo kale wixii laga sameeyayna waa lagu siyoon karaa. Wa jildi lmaytati almadbuuq, iyo haragii baktiga la magdiyey, jaaza dalika, kaasi waa banay mar hadduu munfasil saa u yahay, mar haddii la magdiyey. Intaan la magdiyin laakiin madcuum iyo raashin buu noqonayaa. Halkaa cumdaha markaa isku yar noqnoqdo oo fahamkiisu dheeriyanu ka soo hadalay. Aadaab listijaab wa qada'i alxaaja, waa aadaabtii istijada iyo xaajada gudashadeedii. Hunaaka halkaa waxaa ahaaday adaabun aadaab baaday yutlabu min almuslim, qofka muslimkaa laga doonayo an yuraaciyahaa inuu ilaaliyo cinda alqiyaami marka uu la imanayo ku qumayo biqadaa'i xaajatihi waistijaa'ihi, xaaja gudashadiisa iyo istijadiisa markuu la imanayo aadaab qofka muslimkaa laga rabo ayaa jira. Wahiya waa kii Salmaan ku lahaa ninkii gaalkaa, nabigeenu sala allahu alay slam wuxuu idin baray xataa yacni sidaa u saxaroonaysaan ama u xaajo gudanaysaan buu ina faray. Waa diin aan meel laba dhaafin, xaalad kastoo qofuu ku sugan yahay iyo wax kasta oo uu qabanayo, waa diin aan xaaladnaba aan dhaafin weeye. Axkaamteeduna waa axkaam shaamilo ah oo wada gaadhaysa dadka oo dhan, rag iyo dumar, mid weyn mid yar. Waxa weeye waa khaalida, waa mid waaraysa oo ilaa qiyaami saaca daynta laga gaadhayo lagu shaqaynayo. Waa mid saalixa likulli zamaanin wa makaan, meel kasta oo la jooga iyo xilli kasta oo la joogana waa mid u subanta. Maxay saa ku noqotay? Liannahu waxa sharciyeeyey oo soo dejiyey Ilaahii kownkan oo dhan abuuray ee bini aadmiga abuuray ee xaalad kastuu ku sugan yahay iyo goob kastuu ku sugan yahayba og ayaa jideeyey. Laakiin bini aadmigu waxay xeerka yaray sameeyaani meel unbuu jiq kaga noqonayaa, xilli unbuu jiq ku noqonayaa, leanna qof aan waxba ogeyn oo gidaarkaa wax ka dambeeyo ogeyn iyo berri waxa iman doona iyo sida xaaladdu isu bedeli doonto ayaa sameeyey. Marka wahiya haddaba waaxid waxa weeye ilaa saddex qaybood weeye. Waa wax la xidhiidha meesha lagu xaajo gudanayo, waa wax la xidhiidha gelidda meesha, waa wax la xidhiidha jihada aada u xaajo gudanayso, waa wax la xidhiidha qofkan xaajo gudanaya xaaladiisa iyo qaabka uu xaajo gudanayo. Qodob qodob ayuu inoogu soo qaadanaya. Wuxuu lehy haddaba maa yatacallaqu bilmakaani aladi yaqdi fii xaajatahu. Maa yatacallaqu waa waxa la xidhiidha bilmakaani aladi yaqdi fiihi xaajatahu, meeshanuu xaajadiisa ku gudanayo. Fa inahu yajtanibu wuxuu ka dheeraan atabawula inuu ku kaajo, wataqawuda iyo inuu ku saxaroodo.
Kow, fii ariiqi nnaasi, dadka waddadooda, aw ilmakaani aladii yajlisuuna fiihi, ama meesha ay fadhiisanayaan. Waa limaa fiihi min aladaa lahum, dhib baa ugu sugan waddadaa ay marayaan, meeshay fadhiisanayeen, dugsigay fadhiisanayeen, harka ay fadhiisanayeen, meelaha ay isugu imanayeen, dhib baa ugu sugan ee aan balaayo la isugu imanayn. Waxay dhahaan culammadu aan balaayo la isugu imanayn. Haddii balaayo iyo shar iyo imtixaan iyo wax la isugu imanayo, dee kuma kala firdhi bay yidhahdeen. Rawaa Muslimu, Muslim waxa uu warinayaa, wagayruhu, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxu uhi: ittaqu lacaanayni, waxaa ka dheeraataan labada shay ee dadku inay ku nacladaan keenta. Ilaa nacla ku yaalka waxna sameeya waa maxay? Labada shay ee nacladda dadka keena ka dheeraada. Qaaluu waxa uhi: wama lacaanaani, rasuul, labada shay ee lacnada keenaa waa maxay? Qaala: aladii yatakhalaa fi ariiqi naasi aw fii dilihim, waa ka khaali khalaa iyo suuli ka dhiganaya dadka waddooda ama harhkooda. Halkaa waa calaa taqdiiri mudaaf, oo haddaad iminka eegto waxa keenayay ka dheerada wixii keenayay, haddana waxa waa ka dhiganaya ee wax keenaan la doonaya ee qofka maaha. Marka waa calaa taqdiiri mudaaf oo waa takhali ladii yatakhallaa, waa suuli ka dhigashada uu suuliga ka dhiganayo ka dadka, yani suuli ka dhigashada uu suuliga ka dhiganayo dadka waddooda ama harkooda. Suuli ka dhigashada kaa ka dhiganaya suuliga waa suuli ka dhigashadiisa waxa naclada keenaya ee isaga maaha, waa ka dhigashadaasaa keenaysa. Waa takhali ladii yatakhalla, waa suuli ka dhigashada kaga dhiganaya suuliga fi ariiqi naas oo fi dilihim. Allacaanayni waa alamrayni aljaalibayni, waa labada arrin ee soo jiida lilacni. Waayo waxa kaluu ka dheeraan fii thuqbin, god, fi lardi, dhulka god yaroo saa oo u daloola, ow jidaarin ama gidaar oo naxwi ama wixii lamida, inuu ku xaajo guto uu iska ilaalin. Inaad kaadidii ku qabato god yaroo yani saa u daloola ama gidaarka u daloola waad iska ilaalin. Waa limaa qad yantuju canhu, waxa ka dhalan karee min adan, dhibaato ah. Oo waa maxay? Faqad yakuunu fiiha xayawaanun daarun, waxaa dhici kara inuu ku jiro xayawaan wax dhibaa, ka caqrabin, hangarale ama dunqallooc oo kale, aw xayatin ama abeeso ama cashabari, oo fayakhruju minhu, fayakhruju calayhi ku soo baxo wayudi, ama fayukhrij calayhi ku soo baxo wayudii uu dhibo, dee inay kaaga soo boodu kugu dhegaba. Waqad yakuunu fiihi xayawaanun daciifun fayata'ada, waxaa dhici karta godka inay quraanjo iyo wax yaryaroo masaakiini ku jiraanoo dee aada ku dhibto. Banaankaa la doono godadkaa iska ilaali baa lagu leeyahy. Rawaa Abu Daawuud wuxuu warinaya can Cabdillahi bni Sarjas qaala wuxuu nahaa rasuul lahi, wuxuu nahiyey sala allahu alay sl an yubaara fi ljuxri, godka in lagu kaajo, wahuwa thuqbu fi lardi, waa daloolka dhulka, taxta shajarati almuhmira. Waxaa kaloo ayana uu ka dheeraan inuu ku saxrado ama ku kaajo geedda midhaysa hoosteeda, walow xilligii midhaabay ahaan gobkii iyo dhirtaa wax laga cuno. Siyaanatan lithamar, waxaa laga ilaalinayaa midhaha ayaa laga cani talwiithi, wasakhayn, cinda wuquuci, markay soo dhacaan, sawaun kaana ma'kuulan, midhahaas kuwo la cuno haadaan, oo muntafacan bihi, ama meel kaloo si kale loo intifacsan ahaadaan, lianna tacaafahu nafsu, si aanay nafdu u diidin. Tacaafahu nafsu, caafa acaama, macnaha karihatu nafsu, naftiisaa nacday baa la yidhahdaa. Fi lmaai raakidi, waa inuu iska ilaaliyaa inuu ku kaajo ama ku saxaroodo fi lmaai raakidi, biyihii fadhiyey. Biyaha soconaya iyagu dhib male, laakiin biyo fadhiya waa limaa yantuju, waxa ka dhalanaya ee min taqasusi nafsi minhu, inay naftu ka wiswisto. Biyihii fadhiyay ee markaa lagu kaajiya ama lagu saxarooyo, nafdi baa ka wiswisaysaa. In kaana kahiiran, hadday biyahaasi fara badan yihiin oo laa tuqayiruhu nijaasa, nijaasadaasi aanay doorinaynin. Hadday biyo badan oo dee balli ama berkado oo aanay nijaasadaasi doorinaynin, waxaa keenaysa in laga wiswiso. Wa min idaacatihi, waxaa ka dhalanaya biyihii inay dayacmaan. In kaanat nijaasa tuqayiru, hadday nijaasadu doorinayso, dee meel yaroo ay waxoogay biyahay ku jiraan oo adag oo kaadi aad ku kaadisa ay doorinaysana, dee waa idaacatu lmaal. Wanaha rasuulahi can idaacati lmaal, nabiguna xoolaha hallayntooda wuu diiday. Aw kaana duuna qulatayn, hadday yar yihiin inay nijaasadu doorinayso, Ama ay duuna qulata yihiinna, dee biyihiibaa ayaa xoolo dayacmayay noqonayaan. Ama hadday badan yihiin oo nijaasadu doorinayna, naftii baa ka wasuusaysa. Rawaa Muslimun, wuxuu warinayaa, wakayruhu, Muslim iyo kayrkii waxay warinayaan, can Jaabirin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nahaa, wuxuu diiday, an yubaala, in lagu kaajo, fi lmaai raakidi, biyaha fadhiya in lagu kaajo ayuu diiday. Wa taqawudu aqbaxu wa awlaa binahyi. Haddaad tira waa la kaadi un baa la diiday, maya, saxaradu way iska bannaan tahay, yacni wax caqligala maaha, way ka sii mudantay saxarada. Kaadi haddii la saxarada way ka sii mudantay. Wanahyu lilkaraaha, nahyigaasina waa karaaho. Wa naqala alimaam Nawawiy, wuxuu soo raray annahu litaxriim, nahyigaas inuu taxriim yahay. Undur sharxa Muslim ayaad masalada ee ka eegeysaa. Wallahu aclam. Darisku halkaa inoogu joogo.